Gabdhaha umulaha ee shaaxa waxay u qaataan inuu caanaha u badiyo oo keliya ta, laakiin faa'iidooyinka uu jirkooda u leeyahay hadday ogaan lahaayeen, daqiiqad walba shaaxay cabayaan ayay ka dhigan lahaayeen. Horta shaaxan wax kafiyiina kuma jiro, wax hurdada kaa qaadaya kuma jiro. Haddii aad qaliin ku dhashay, aad iyo aad ayuu kuu anfacaya. Haddii aad ma arkinoo ku dhashay, ma arkin, cunug bilihiisa yaryahay oo lagu dhahay caano fara badan siisuu kugu koro, aad uu kuu anfacaya. Haddaa cunug bilo yar ku dhashay, hataa unaaskaada caanaha ka yaryahay, aad uu kuu anfacaya. Waxaad samaysan kartaa, caadi ayaa u karsan kartaa, biyo ayaa ku walaaqan kartaa, wuxuu kaa diidaya ma leh. Waxtarkuu leeyahay waxaa waa hooyada markii ay cunugeeda yaryahay habeenkii dhan way soo jeedaa, stress fara badan ayaa ku furmaya, stresska ayuu u roon yahay. Hataa hooyo nuujisa mar walba oo indhaheeda godgod noqdaana, indhahaada xataa godgodnimada uu ka saara, waayo nafaqo badan ayaa ku jirto, cunugaada nafaqo fara badan uu ka helaya. Sidoo kaleeto calooshaada haddii adagta, xataa calooshaada wuxuu ka dhigayaa mid jilicsan. Wadna garaac badan haddaa leeda, wadna garaac uu kaa bixinaya. Dhiikar haddaa qabta, dhiikarka ayuu kaa yareynaya. Sidoo kaleeto ilowshahaaga hadduu badan yahay, qaybta ilowshaha ayuu kaa dhisaya. Energy fara badan uu ku siinaya. Appetite-kaadana wuxuu noqonayaa appetite-kaada iska arag. Marka maxaad ku diidaysaa cunugaada inuu caano fara badan kuu helo, adigana ilowshaha kaa bo'o? Ashwagandha xataa ku jirto, ashwagandhadana waa ogtihiin xasuusta aad ugu fiican tahay. Aniga hadda hortiinaan ku qastay, hortiinaan ku cabaya. Wuxuu kaa diidaya male, weliba in la karsado kusii fiican yahay see dhirta kugu dhidhinto. Soo dhawaada, xarumahayga dhanna waa ka helaysiin.